Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmaha soo socda safar ugu ambabaxaya dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu lagu martigeli doono shir looga hadlayo maalgashiga Badda Cas oo ay ka qaybgalayaan DP World, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday hagaajinta ciidankeeda qalabka sida iyo sidaas oo kale qorshe lagu hor istaagayo cid walba oo khatar gelinaysa jiritaanka Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownee, Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maalmaha soo socda waxuu ku wajahan yahay magaalada markaasi Abu Dhabi ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaas uu ka furmi doono shir u dhexeeya shirkadaha ganacsiga ee Abu Dhabi iyo sidaasoo kale Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas saddex geesoodka Imaaraadka, Etoobiya iyo Somaliland ay yeelanayaan ayaa lagu falanqeyn doonaa maalgashiga Badda Cas, halkaas oo qorshuu yahay in halkaasi looga dhawaaqo dhismaha dekadaha Zaylac, Lughaye iyo sidaasoo kale Berbera ballaarinteeda. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa qaybka qorshe madaxweyne Muuse Biixi muddooyinkii lasoo dhaafay waday, taasoo ahayd in kheyraadka laga wada faa'iideysto si siman, sidaasoo kale Somaliland aqoonsi heer caalamiya ay ka hesho dalalka ku yaala aagaasi ama sidaasoo kale awoodda u leh inay aqoonsadaan Somaliland. Tan iyo markii Etoobiya ay ku dhawaaqday aqoonsigeeda, waxay heli doontaa aqoonsi ballaaran, maadaama ay taasi ka dhigan tahay in si weyn ay u saameyn doonto dalalka gobolka oo dhan, waxaana xogaha ay geyso ama dalalka ay geyso warbixinteeda Jamhuuriyadda Somaliland, sida dalalka Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo dalal kale, ku qanciyeen in ay tahay loo baahan yahay in Somaliland marka hore ay aqoonsi ka hesho waddan Afrikaana ama daris la ah, sidaas darteed la aqoonsan doono. Imaaraadka Carabta waxauu sheegay inuu noqon doono dalka labaad ee aqoonsi siiya Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna waxay sheegeen intaasi ay u gudbi doonto wadamada gobolka ku yaala oo idil, taasoo aqoonsi buuxda u noqon doonta. Somaliland qorshaheeda iyo dadaalkeeda ayay sii wadaa, waxayna caddaysay go-aankaasi inuu yahay waxa keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay in laysla qaato, abuurina doona xasiloonida dhabta ee ay tahay halkaasi in lagu wada gaaro. Dadaalada siyaasadeed iyo qorshaha xaldoonka ayaa qayb ka ahay dadaallo waqti badan soo jiitamayay, kuwaasuu si weyn saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo idil ama abuuri doona waddooyinka keliya ee xalka waara soo dedeji kara oo ay tahay kooxo inay wada gaaraan. Tillaabooyinkan waxay muujin doonaan qorshe iyo natiijo isku mid ah, waxaana caddayn buuxda u noqon doonaan dadaalada socda ee ay tahay xilligan go-aankeeda si dhaba in loo gaaro. Waa qorshayaal siyaasadeed iyo tallaabo dheer oo ay tahay dhinacyadu si adag inay qayb kaga noqdaan. Tillaabooyinkaas ayaana saameyn ku yeelan doona dhinacyadu idil ama abuuri doona waddada keliya ee nabadgelyada sida weyn loogu gaari karo, taasoo natiijo siyaasadeed oo xasiloon soo bandhigi karta. Durba dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa qaba tallaabooyinkan inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee sida saxda saameynta ugu yeelan doona gobolka oo dhan, islamarkaana soo jiidan doona dhinacyada siyaasadda inay isla qaataan go-aanka iyo waddada sida saxda ay tahay in loo wajaho. Taasina waa caddayn buuxda, kaalin muuqata ayayna ku yeelan doontaa isbeddel walba oo wakhtigiisa ku yimaada, taasoo si weyn saameyn ugu yeelan doonta kooxaha siyaasadda oo idil. Waa caddayn iyo qorshe buuxa, taasoo si adag saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbeddelkaas in laga wada hadlo lana caddeeyo guulaha kale ee ay tahay in la gaaro xilli hore, iyadoo taasi ay qayb ka tahay qorshayaal dhab ah oo ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u wada gaaraan. Dadaalkaas ayaana soo bandhigi karaa qorshe dhab ah oo siyaasadda la xiriira, walow ay tani noqon karto waddada keliya ee ugu habboon ee sida saxda ay tahay go-aankeeda in loo caddeeyo. Durbaba tani waxay muujin doontaa go-aan iyo qorshe dhaba, waxayna soo bandhigi doontaa go-aanka siyaasadeed ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay ku gaaraan go-aankeeda. Waxaana durba laga wada hadlayaa muhiimadda ay leedahay in si muuqata dhinacyadu ay u shiraan, islamarkaana ay soo bandhigaan go-aan saxa oo ku wajahan xalka siyaasadeed, gaarista yool muuqda iyo waddo kastoo ay tahay in isbeddelkeeda si deg dega loo gaaro.
Waa go-aan iyo qorshe dhaba waqtigooda ku yimaada, waxaana dadka qaarkood durba ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay in laga wada hadlo dadaaladaas, loo muujiyo aragti saxa, natiijo iyo qorshe ku habboon. Taas ayaana si adaga go-aan looga gaari karaa siday qabaan dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda. Dhammaan qodobadan ayaa soo bandhigi doona guulo wax ku ool ah, taasooy tahay in dhinacyadu ay siyaasiyiinta si adag u aaminaan, islamarkaana usoo bandhigaan go-aankooda ku habboon, isagoo qodobkaasi noqon doona waddada keliya ee maanta u furan kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaanka si kor loogu qaado dadaallo wadajira iyo xal u helidda dhibaatooyinka caqabadaha si isku mid ah hoos loogu dhigo. Taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada oo idil. Durba taasi caddayn buuxda ayay u noqon doontaa horumarka la gaaray iyo sida ay tahay waddamada gobolka inay xiriirkooda isugu furaan. Shirarkii ugu dambeeyey IGAD, Midowda Afrika iyo ururada loo soo gaabiyo NAM ama ururada dhexdhexaadka waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in Somaliland markaasi madax banaanideeda si toosa ay kaga hesho wadamadan, taasina ay qayb ka noqoto in kor loo qaado natiijada ay isgaari karaan dhinacyada si loo sameeyo waxa la isku raacsan yahay oo ammaanka la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada wakhti badan soo socday. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale waxay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah isbeddelkaasna si saxa ayuu u saameyn doonaa dhinacyadoo idil, wuxuuna ugu dambeyntii kaalin ku yeelan doonaa isbeddel laysla qaato oo dadaal ka qorshaysan iyo waddada saxdaaba saameyn adag ku yeelan doonaa, xilli dalalka gobolka ay si weyn isha ugu hayeen dadaaladan iyo koofaan buuxa ka haysta guulaha la wada gaaray iyo qodobada caddaynta buuxa u noqon kara in siyaasad ahaan dhinacyadu ay wada fahmaan go-aanka iyo tallaabooyinkay tahay in la wada qaato. Qorshahaasna siyaasad ahaan wuxuu ka dhigi karaa wax hore loo gaaray, islamarkaana Somaliland wuxuu tusi karaa fursad ay ku abuuraan wada shaqayn iyo qorshe siyaasadeed oo si dhaba saameyn ugu yeesha dhinacyadoo dhan, isagoo qodobkaas soo jiidan doona kooxaha siyaasadda kana dhigi doona tallaabtan midda ugu horreysa ee ay tahay in qorshaheeda la wada qaato. Qodobkaas ayaana ka dhigan isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, waxaana dadku sidaasoo kale ka hadlayaan isbeddel muuqda oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn u ah qorshayaasha la wada gaaray, xalka waara, dadaalada socda iyo natiijo isku mid ah, xilli dadku ay si weyn u fahamsan yihiin in Somaliland ay guul taariikhiya gaartay tan iyo markii heshiiska gashay, taas oo kor u qaaday natiijooyin isku mid ah. Waxaana lagu eedeeyey xukuumadda Muqdisho inay doonayso inay Somaliland iyo dadkeeda kaga sheekayso inay wadato qorshe gaar ah oo lagu doonayo in lagu burburiyo jiritaanka dal iyo dowladnimo ee Somaliland, islamarkaana la abuuro qorshe u gaar ah, taasoo xukuumadda Muqdisho ay ku doonayso aragtideeda gaarka inay ka fushato. Waana wax bulshadu si isku mid ah ay u diideen uguna tilmaameen waxaan la aqbali karin. Taas ayaana xal siyaasadeed kaga dhigan kooxa oo dhan ama qayb ahaan waxay taageeri doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana durba soo bandhigi doontaa xal waara, natiijo isku mid ah iyo qodob ay tahay si adag inay u wada qaataan dalalka gobolka, iyadoo taasi caddayn buuxda u noqon doontaa in natiijo weyn wakhtigiisa ay ku timaado. Taas ayaana abuuri doontaa waddo kastoo saxa, waxaana dadku sidaasoo kale si weyn kaga hadlayaan muhiimadda qodobkaas, baahida loo qabo dadaalada wadajirka iyo xalalka ay tahay inay xilli hore kooxuhu wada gaaraan, xilli dadka badankiisa ay si weyn u fahamsan yihiin yaraynta rabshadahan inay noqon karaan waddada keliya ee maanta hortaalla kooxaha siyaasadda oo idil. Haddaba go-aanada iyo tallaabooyinka maanta la qaato ayaa durbo abuuri kara waddada saxda ee tahay in si weyn markaasi looga wada shaqeeyo loona abuuro dadaal waqtigiisa ku yimaada. Taas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doontaa dhinacyada siyaasadda iyo kuwa amnigaba. Ugu dambeyntiina waxay abuuri doontaa qodobka keliya ay tahay in go-aan siyaasadeed lagu qaato, iyadoo durba dadku ay hadal hayaan qorshahan iyo sida ay muhiim u tahay, si weynna dadku ay kaga wada hadlaan sidii loo abuuri lahaa xal siyaasadeed, isbeddel muuqda, natiijo isku mid ah iyo waxa ay tahay in go-aankaasi adag loo wada gaaro. Durbatani waxay noqon kartaa qorshaha ugu horeeya ee ay tahay in isbeddelkaasi lagu abuuro, taasoo caddayn weyn u noqon doonta kooxaha siyaasadda oo idil, ama si adag qayb kaga noqon karta go-aanada ay tahay xilli hore in la gaaro.
Haddaba dadku faham buuxa ayay ka haystaan arrimahan. Siyaasad ahaanna waxay aaminsan yihiin in la abuuro waddada keliya ee ay tahay in lagu soo afjari karo cadowga wakhti dheer markaasi diidan horumarka, islamarkaana si adag hoos loogu dhigo khatar walba oo ka imaan karta kooxaha, iyadoo siyaasad ahaan dadku ay faham buuxa ka haystaan natiijadan. Taas ayaana dhalin doontaa waddada keliya ee sida saxda ay u tahay kooxu inay kaga wada shaqeeyaan. Qodobkaas ayaana abuuri karaa xal iyo natiijo isku mid ah, waxayna abuuri doontaa waddada keliya ee muhiimaddu tahay in laga wada shaqeeyo. Kaas ayaana guul weyn u soo hoyn kara kooxaha siyaasadda, waana caddayn buuxda oo ka dhana kooxa oo dhan. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmina xakay taganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.